Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa barnaamij waraadkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah warshadii ugu weyneed ee nuclearka Ukraine oo burburtay, sheegashadii ugu dambeysay, gantaalo culus ayaa kusoo dhacaya markan qaybo ka mid a wadanka Ukraine. Faahfaahina iyo falanqeyn dheeraad ayaan saaxiibayaal idiin helnaa waan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Wakaaladda nuclearka ee Ukraine ayaa sheegtay in gantaalada Ruushka ay waxyeelo baan u geysteen qaybo badan oo ka mid ah warshada weyn ee nuclearka ee Ruushku maamulo, balse ma jirto wax shucaac ah oo soo daatay. Laakiin qaybo badan oo ka mid ah warshadda ayaa burburtay, waxaana arrinkaasi loo sababeynayaa gantaalada waaweyn ee ay habeen iyo maalin ku garaacayaan Ruushka goobaha muhiimka ah ee warshadda. Energoatom waxa uu sheegay in unug la yiraahdo nitrogen oxygen ay hadda ay waxyeelo xooggan soo gaartay, iyo sidoo kale in uu yahay unug isku xira korontada sare iyo sidoo kale qaybta hoose ee waa warshada Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn Yurub ee koonfurta Ukraine. Saraakiil maxalli oo Ruush ayaa magacaabay in Ukraine ay ku eedeeyeen duqeymo hore, waxaana ay si toos ah u sheegeen in weli ay taagan tahay duqeymo iyo dhibaatooyin baahsan oo loo geystay dhinacyada, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ay taagan yihiin. Arrinkan waa arrin muhiim ayaa la yidhi, waana in laga hortagaa dhibaatooyinka ay wadaan ciidamada Ruushka. Ukraine waxay sidoo kale ku eedeysay ciidamada Ruushka inay gantaalo kusoo rideen goobo rayid ah oo laga soo tuuray goobtaasi, waxaana ay ku eedeeyeen in ay adeegsanayaan xeelado argagixiso oo ay bulshada reer Ukraine ay baabi'inayaan. Gantaaladu ma laha ujeedooyin gaar ah, balse waxay ku ridayaan goob walba oo bulshadu laga helo ama ay joogto, ayay yidhaahdeen qoraal ka soo baxay Ukraine. Subax walba waanu kacnaa oo aragnaa in aynu ku dhaceen guryo la degan yahay oo keliya. Ganacsade maxalli ah ayaa halkaas oo ku sugan BBC da ayuu u sheegay sidaas. BBC da way awoodi weyse, bay yidhaahdeen, inay xaqiijiso waxyeelada laga soo sheegayo warshada nuclearka, waxaana ay sheegayaan in Jimcihii uu dhacay laba wareeg oo gantaalo Ruush ah, taasi oo ku kaliftay howlwadeennada goobta in ay jaraan korontada oo ay goobta isaga baxaan, maadaama dhibaatooyin badan ay dhexlayaan. Energoatom waxa uu yidhi waxaa jira khatar ay hydrojiinka ay daadiso iyo kala firdhiso walxahan shucaac ah, taas oo bulshaweynta haddii ay gaarto saameyn aanu joogsi lahayn ay gaari karto. Khatarta dabka ayaa aada u sarreysa, hadda ma jiraan wax dhaawacya, ayuu mar kale sii yidhi. Ruushku waxa uu qabsaday warshadda Zaporizhzhia bishii March, balse waxa ay haysteen shaqaalaheeda Ukraine. Ruushka ayaa maamula warshadda iyo aagaga ku xeeran una dhow dhulka Ukraine uu haysto, waxayna ka kooban tahay lix rektar oo biyo ah oo lagu keydiyo qashinka shucaaca. Saraakiisha reer galbeedka ayaa qayladhaan ka muujiyay xeeladda Ruushka ee halkaasi, waxaana ay sheegeen in waxyeeladan aysan ahayn mid baabi'i doonto ilaa waqtiga ay Ruushku joojiyaan dhibaatooyinka. Xitaa waxay yidhaahdeen haddii waxyeeladan ay bulshadu gaarto, waa wax aanu xitaa noloshu aysan u quuri karin inay sii noolaadaan. Warshadda waxay ku taallaa magaaladan Enerhodar la yidhaahdo oo ku taalla koonfur bari Ukraine ah, waxaana ay ku taallaa dhanka waa bangiga bidixda ee loo yaqaano ama dhanka bidix ee webiga Dnipro, halkaas oo Ukraine ay soo warinayso in waxyeeladeedu ay ilaa iminka baabi'in. Saraakiisha Ruushku magacaabay ee Enerhodar maamula ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay laba jeer duqeeyeen warshadda Jimcihii ee kasoo horjeedka bangiga Dnipro. Markii labaad oo ay waa wadaniyiintu waxay ku guuleysteen inay beegsadaan bartilmaameedka, madfac ayaa ku dhacay goobta warshadaha ee halkaas ku taala, ayaa lagu yiri bayaankooda. Maamulka warshadan ayaa waxaa lagu rakibay ama waxay rakibeen in dhibaatooyin ay ka sameeyaan magaalada, iyada oo Moscow ay magacowday maamul u gooniya magaalada. Waxaana laga soo xiganayaa wakaaladda wararka Interfax ee Ruushku ay leedahay in laba ka mid ah ee xargaha korontada ee warshadda ay ku dhufteen madaafiicda Ukraine, taas oo sababtay dab inuu ka dhasho. Labada dhinac oo ay isku eedeynayaan, Ruushku Ukraine ayuu ku eedeynayaa, Ukraine Ruushka ayay ku eedeynaysaa. Ma cadda inta xarka korontada ee go'ay ee weli inuu shaqeynayo in kale. Sheegashooyinka iska soo horjeeda ayaan loo xaqiijin karin si madax bannaan, maadaama aysan warbaahintu goobta xaadiri karin oo ay goobtu tahay goob dagaal oo dhibaatooyin badan ayaa ka taagan baa laleeyahay. Waana arrin kale oo hadda markii loo eego aysan suuragal ahayn in la ogaado durbaba ama la saadaaliyo, maadaama ay arrintu tahay mid aada u adag. Qorshayaasha muhiimka ah ee istaraatiijiyadeed ee la xiriira colaadda waa mid aanu hadda loo babacdhigi karin bay leeyihiin, oo dagaaladu waxay yihiin kuwa bulshadu ay saameyn ba'an ku yeeshay.
Shil kasta oo ka dhaca xarunta korontada waxyeele ayay gaarsiin kartaa, cawaaqib xun ayaana laga dhaxli karaa oo reer Ukraine ayaana saameyntaasi ku dambeyn doonta. Qiimeynta ayaa ka tarjumaysa, baa la yiri, aragtida dadka rayidka ee ku nool meel u dhow Nikopol oo ku taalla webiga Dnipro, halkaas oo laga soo warinayo dhibaatooyin aanu kala joogsi lahayn. Ciidamada waa ciidamadeenu dib uma soo ridaan, sababtoo ah 30 kilomitir u dhigata 19 meel agaarka xarunta korontada waa muqadas. Ma rabtaan in aad halkaasi ku toogataan dadka, laakiin Ruushku waa argagaxiso oo diiday in magaciisa la sheego, ayay BBC du u sheegeen. Waxaa loola jeedaa in cabsi la geliyo, ayuu raaciyey, isagoo sharxaya in gantaalo ay ku dhaceen Nikopol habeen walba tan iyo bartamihii bishii Luulyo. Shaqaalo hore uga shaqayn jiray warshadda oo weli xiriir la leh asxaabta iyo sidoo kale xubno muhiim ah ayaa hadda soo warinayay in dhulka Ukraine ay maamusho ay musiibo ka taagan tahay, iyaga oo sheegaya in gantaalo laga soo riday agagaarka warshadda ay ciidamada Ruushka u rareen dhanka qaar ka mid ah qalabka militariga gudaha warshadda si ay ugu qariyaan halkaasi oo duqeymaha ay uga badbaadaan. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka ayaa dhowr jeer ka digtay xeeladan iyo xaaladda adag ee ku sugan yihiin shaqaalaha ka shaqeeya warshadda korontada, waxayna doonayaan inay kormeeraan goobta. Shaqaalihii hore oo ka shaqeynaya halkan warshadda dhowr toddobaad oo uu Ruushku haystay ka hor intii aanu tagin ayaa waxaa la sheegay in askarta Ruushka ee mas'uulka ka ah warshadda ay guud ahaanba ka tageen shaqaalihii keligood, laakiin joogitaankooda ayaa sababay dhibaatooyinka nafsiinka ah ee halkaasi ka taagan. Shaqaale badan ayaan awoodin inay ka baxaan aagga la haysto, sababtoo ah waxa ay ka baqayaan inay waayaan mushaaraadkooda, waxaana ay ka baqayaan sidoo kale in la dhibaateeyo haddii goobta ay kusii sugnaadaan ama xitaa ay sii joogaan. Durbabana waxaa dhalanaysa hadalhayn ah qaabka ay wax u maamuli karaan ama xitaa qaabka ay isku weydii karaan in ay dadaaladooda ku sameeyaan qorshayaasha ay doonayaan, maadaama dhibaato ay ka dhaxlayaan hadda xaaladan iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan wadanka Ukraine, gaar ahaan bariga. Haddii la fiiriyo, waxaa la yidhi waa dhibaato aanu kala joogsi lahayn oo ay dhexlayaan dhinacyadu, waana arrin kale. Hadda Qaramada Midoobey waxay u digaysaa dhinacyada, waxaana ay leedahay waa in laga feejignaadaa tallaabo walba oo la xiriira arrinkan. Haddii dhibaatadan ay dhacdo, waa suuragal in reer Ukraine ay waxyeeladeedu aysan saameyn waa saameyso oo ay noqdaan kuwo aanu dhaqaaq lahayn, maadaama istaraatiijiyadda dhinacyada dagaaladooda markii loo eego ay yihiin kuwo aada u adag oo aan la saadaalin karin, islamarkaana dhinacyadu ay muhiim u tahay in laga hortago. Hadda waxaa lasoo warinayaa istaraatiijiyadda la xiriirta dhinacyada, maadaama ay aada muhiim u tahay in la helo isbedelo siyaasadeed iyo sidoo kale isbedelo lagu joojinayo colaadda iyo dagaalada ka taagan wadankan la yihahdo Ukraine. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.